Gabar yani kitaabo badan aliftay, waana badan yihiin, yani hal midaan un tusaale usoo qaadanayo badan yihiin, bal Soomaalida in laga helaa laga yaabaa xatee. Gabar waxaan aniga arkay in badan kutubadeeda, iyaday aabaheedba ay yihiin dad mashaayikho waaweyn. Waxaa la yidhaha gabadhaas Shifaa bintu Sheekh Moxamed Hitow ayaa la yidhaha. Sheekha weyn oo Doctor Hitow la yidhaaho usuuliga ah oo Suuriyaanka ayaa dhala gabadhaas. Waa gabar caalimada, kitaabo waaweyn ay qortay. Waxaa kamid a kitaabka ay qortay kitaabka sharaxa oo la yidhaha Imtaacu Lasmaac bisharxi Abi Shujaac. Kitaabka Abi Shujaac ay sharax saartay. Marka gabdhaha halkaan wax ka baranayo waxaa laga rabaa inay sharxaan kutubta, darajadaas inay gaaraan, inay safiinaha inta bartaan iyo arbaciinka iyo ajruumiga ay ilmahooda iska korsadaan ku dardaarmi mayno, inaysan ka harin ilaa ay noqdaan xaafidaad, inay noqdaan yani nuxaad, inay noqdaan cilmiga naxwaha, cilmiga fiqhiga, axaadiista soo koobay. Wayna muuqataa arrintaas haddii ay dadaalaan, ayna sabraan, Ilaahayna ay baryaan. Maxaa yeelay dadka hadda dhow wax bilaabay haddana aan arkayni say Qur-aanka ufasiraayeen, waddo fiican ayaa u furatay, il fiicanaa u baqday. Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u ziyaadiyo.